Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka haweeney telefishinka Horn Cable oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla diyaar anigu ah Maxamed Salaad. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa qorsheynaya cunaqabateyn ay kusoo rogaan maxkamadda caalamiga ICC oo doonaysa waaran xarig oo la jaro Netanyahu. Komishinka doorashooyinka Somalilandna waxa ay digniin u direen xukuumaddii xisbiga Kulmiye. Dhismaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaan warbixin idinkaga haynaa waxa ay soo kordhin kartaa haddii madaaris kasta oo dalka iyo dibaddiisa ku taala madaaristaasna laga hirgeliye luuqadaha Carabiga iyo Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale maadooyinka kale ee diiniga.